Maxkamadda waxay xukuntay in Charles la dilo, waana lagu wargeliyay. Waxa Charlesow waa Charles the First, waa lagu dilayaa. Raalli buu ku noqday. Halkan Whitehallka la geeyey, towerka ah, waa la xukumay, waa loo sheegay, waxaa la aroorti baa lagu dilayaa. Habeenkii cuntaduu rabay buu dalbaday baa la siiyey, halkiibuu ku ducaystay. Dabadeeto aroortiina quraac fiican uu dalbaday baa la siiyey. Dabadeeto odhaahyo caan oo laga dhexlay baa jiro oo ah: "Waxaan rabaa dhar dheeraada, dharka aad ii xidhisaan markaad dadka hortiisa igu dilaysaan, dhar dheeraada inaad ii xidhaan si aan dhaxantu ii taaban." Khamri gaar oo specific oo isagu uu rabayna uu dalbaday. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi: "Inaanan gariirin baan rabaa, seef baa lagaga jaraya madaxa Charles the First, inaan inji jirkaygu gariiro aan dadku ii qaadan inaan fulay ahay baan rabaa. Marka anigoo labisan oo aan dhaxantuna igu dhicin, khamrina cabsan." Roodhi uu dalbadoo gaarana la siiyey ayuu gabay. Nasiib darro, markii meesha la geeyey oo madaxa laga goyn rabay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada London oo maanta ay ka dhacday munaasabad weyn oo ilaaha weyne ka mida munaasabadaha dhifta ah ama marla aragga ah ee dunida soo maray. Munaasabadan waxaa ugu dambeysay 70 sano ka hor oo lagu qabtay waddankan Ingiriiska, waana caleemasaarka boqorka la yidhaahdo Boqor Charleska saddexaad ee noqonaya boqorka rasmiga ah ee boqortooyada waddankan Britain. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka faalloonno oo barnaamijkan ku eegno maxaa laga fahmi karaa taariikhda boqoradda waddankan Ingiriiska ama boqortooyada waddankan, maxaa keenay inay saameynta intaa leeg adduunyada ku leeyihiin weli marka laga hadlo arooskooda, tacsidooda iyo caleemasaarkooda. Waxaa ka faalloonaya Maxamed Suldaan Saciid oo bartay cilmiga la xiriira bulshada iyo sidoo kale taariikhda. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Sidaad la socoto, maanta munaasabadaas ayaa loo dabaaldegayay oo dad badan ay kasoo qayb galeen, wax ka badan 2000 oo qof oo marti ah ayaa goobjoog ahayd. Bal maxaan ka ognahay taariikhda? Bal nooga sheeg arrintan, dhacdadan maanta maxaa lagu qiimeynayaa markaad fiiriso adduunyada?
Walaal ayaa waad mahadsan tahay, aada iyo aad kaaga mahadnaqayaa inaad soo dhaweysay. Maanta waxay ahayd caleemasaarkii boqorka waddanka Charles the Third oo dhaxlay hooyadii oo bishii September sanadkii hore geeriyootay. Marka sharciyan markii hooyadii dhimatay buu boqor noqday, laakiin caleemasaarkii iyo in la aqbalo iyo in martidu kasoo qayb gasho iyo in boqorka marti loo noqdo, caleemasaarkiis baa maanta dhacay.
Waaye.
De waddanka aada iyo aad baa looga soo dhaweeyey, aad iyo aad baa looga qayb galay, inkastoo roobab iyo xada ayeen, laakiin dadku aad iyo aad bay rabeen inay boqorkooda cusub u arkaan. Marka caleemasaarku intaasuu ahaa, madax badan oo dhowr boqol oo qof gaadhay oo wadamo madax ka ah iyo 4000 oo qof saas sheegtay, dadka badan baa lagu marti qaaday.
Maxay ka dhigan tahay marka, Maxamed, munaasabadan noocaana in sidaa loo weyneeyo? Maxay ka dhigan tahay markaan fiirino boqortooyada Ingiriiska? Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay boqortooyo jabtay oo muddo ka hor jiri jirtay, laakiin weli inay saameyn leedahay arooskeeda iyo geerideeda iyo caleemasaarkeeda oo adduunyada kan ugu weyn uu yahay. Maxaa dhici kara? Maxaa keenay?
Walaalow, horta boqortooyadan waa boqortooyo guuna. Waxaa la sheegaa inta udhaxaysa 1152 sano ilaa 1200 oo sano inay jirto. Waxay qeyb ka tahay oo ay dhaqankooda ku jirtaa dadka Ingiriiska. Dadka Ingiriisku taariikhdoodu intay qormisay, intay wadamo qabsanayeen, intay embratoriyooyin sameynayeen, intay dagaalo galayeen, boqortooyadu qeyb bay ka ahayd. Marxalado badanna way soo martay. Marar dagaala dhaceen baa jira, waddanka dagaala ka dhaceen. Marar waxaa jira boqorka dhamaan waddanka xukumiya la dilo, madaxa laga jiray. Waxaa jira marar boqortooyin saameyn badan laho la ixtiraamaa waddanka soo martay. Isaga hooyadiiba hadda ugu dambeysay, Queen Elizabeth the Second, oo ahaa qofkii ugu cimriga dheeraa ee waddanka boqortooyo ka noqda. Muddo aada u dheer ayay haysay kadib markay aabihii dhaxashay. Ninkan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay qofkii ugu dheeraa cimri ee suga inuu qof dhaxlo. 74 sano jiraa, 3 jir isagoo abuu bilaabay inuu dhaxal suga noqdo. Wax 70 sano ka badan buu sugayay inuu hooyadii booskeeda uu maalin qabto. Hadda unbay u suurowday. Ma filayo, dadkuna ma filayaan inuu u saameyn badnaanayo ama loo jeclaan doono sidii Queen Elizabeth Second. Boqorad waxay ahayd dadku jecel yihiin, is ururisa, awoodeeda taqaan, waxa dastuurku u ogol yahay iyo wuxuusan u ogoleen ogol. Waxay ahayd boqorad dadka Ingiriiska oo dhan intay dhalanayeen hadda joogaan intooda badan ay joogeen. Dagaalay ka qayb gashay, dagaalkii labaad adduunka oo kale. Waa mechanic bay ahayd, baabuurta ayay habeyn jirtay oo askarta la habeyn jirtay. Boqorad waxay dadku jecel yahay, waxay boqorad Aada isu ururisa, xisbigay taageerta aan la ogeyn, tiimkay taageerta aan la ogeyn, ereyadooda aada u suntan yihiin oo aaminsan waxa dastuurku u ogolaya boqortooyada magacyaalka ee waddanka kana. Charles dadku uma badinayaan inuu sidaa hooyadii oo kale saameyn u yeesho, maxaa yeelay ayaana adduunka wuu isbedelay, hadda qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Taasaan u saamaxan isbedelka dadee dhacay awgood in sidii hooyadii loo jeclaado.
Wax badanaan ka sheekayn doonaa inay jiraan dad kasoo horjeeda boqortooyada oo Ingiriis ah, laakiin waxaa mudan inaan isweydiino mar haddii aan ka hadlayno saameynta boqortooyadani leedahay weli ee ah in sidaa looga soo qayb galo munaasabadeeda. Dalalka kasoo qayb galaya iyo dadka imaanaya dhammaantood waxay ixtiraamayaan weli jiritaanka boqoradda, sooma boqortooyada?
Ayaanow, Boqor Charles the Third waddankan ka sokow inuu boqor u yahay oo afar waddan ka kooban, England oo hadda joogno, Scotland oo 1700 laga bilaabo ay mid ahaayeen xagga boqortooyada, Wales oo uu ku magacawnaa inuu yahay dhaxal sugo walba waddanka soo mara Prince of Wales waa in loo bixiyo, sida hadda wiilkiisu noqday xeer degana dhaxal sugaha loo bixiyo, iyo Waqooyiga Ireland. Ka sokow waxa uu madax u yahay ama waxaan head of state la yidhaahdo 14 wadan oo waaweyn oo Canada ka mid ah, Australia, New Zealand, Jamaica, wadamo waaweyn ayuu u yahay. Ma aha oo keliya in Queen Elizabeth dee lagu ixtiraamayo, dabcan waa lagu ixtiraamaya, qof aada u culus bay ahayd marka loo eego. Waxay ahayd boqoradda keliya ee hadda dadka yaryar ee dhalinyarada ah iyo dadka dhexe iyo dadka waayeelka intuba taageeraan. Laakiin dabcan boqortooyadu weli xogaa ixtiraama waa loo hayaa, duruufuhu way isbedelayaa, waxay ku xidhan tahay siduu u dhaqmo. Laakiin kolley dadka Ingiriiska intooda badan waxay aaminsan yihiin institutionkan inuu qeyb ka yahay macaahidda waaweyn ay leeyihiin ee waddanku leeyahay.
Taariikhdooda iyo jiritaankooda inuu yahay. Marka maamuuska, maadaama 70 sano ka hor ugu dambeysay maamuus noocan oo kale ah iyo munaasabad noocan oo kale ah, see loo maamuusay dadka goobjoogga ah ee ka qayb galay badankooda ama kulligoodba ma noolayn marka laga hadlayo markii ugu dambeysay caleemasaar noocan oo kale u dhaco?
Waa run, waa wax cajabteeda le. Waddanka muddo dheer muusan arag in wax la calamo saaro. 1952dii ayaa gabadha aabaheed geeriyooday. Markaa Kenya maraysay iyadoo princess ah, waxay u socotay New Zealand inay soo booqato aabaheed iyadoo ka wakiila, iyadoo oo maraysa meel xawayaanka lagu daawado Kenya lagu wargeliyay in aabaheed dhinto. Markaasay boqortooyadii kusoo laabtay waddanka 1953diina waa la caleemo saaray. Ilaa muddadaa 70-kaa sano iyo ka badan boqorad bay ahayd oo way joogtay. Laakiin runtii dadka kasoo qeyb galaya iyo meelaha lagu waxaynayo waa meelo u ah taariikhda waddanka qeybka ah. Meelaha lasoo mararayay, munaasabadaha la sameeyay waa munaasabado guuna. Dharka uu xidhanayay waa dhar iyo taajka loo xidhiyay iyo magaranaysaa alaabada loo xidhiyo, dhammaantood waa dad waa waxyaala taariikh leh, boqorro hore laga dhaxmay. Qaarkood faraga ku gudan oo yacni sidii dahabka iyo diamondka ku xidhxidhan meelihii laga soo ururiy ha yeesho, waa astaan waddankan uu leeyahay. Waddankan ma ceeb yara, dunidu qayb ka yahay, laana gumaysto weyn buu ahaa, boqortooyaduna qayb bay ka ahayd gumaysiga waddanka jira. Waxyaalaha inkastuu raaligelin ka bixiyay Charles laftigeedu hadda intuu boqorka ahaa iyo markuu princesska ahaaba uu ka xuya British Empire dunuubta ay ka gashay waddamada gumaysan jirtay, laakiin astaanta maanta loo xidhayey qaabkood iyo qaarkood meelahay kasoo jeedaan waxyaala badan baa laga qoraa. Yalkada waa taariikh waddanku leeyahay oo hadda jirta, sidaasayna u dhacday.
Gaari faraska waxaa la leeyahay wuxuu ka duwan yahay kuwii hore marka loo eego dahabka qiimihiisa iyo waxyaabaha lagu maamuusay. Taa ma laga hadlay?
Waa laga hadlay, munaasabadeeda ayaa leh. Maxaa yeelay boqorka runtii dad badan baa baabuur u dhisaan gareeyay dahabkan oo hadda bahalkan wato lagu waxaynayo. Heerkan dahab kuma yara, lacagna kuma yara. Su-aaluhu waxay diamondna kuma yara, midabkay doontaa ha noqoto, ama blue diamond ha noqoto ama midabyada kale diamond ha noqoto. Maxaa yeelay waxay madax u ahaayeen boqortooyo 1000 sano ka badan jirtay, dunidana inta badan 70% iyo ka badan soo martay. La odhan jiray calankooda kama dhacdo cadceedu, meelo badan bay wax ka urursadeen. Gaari dahab laga sameeyo iyo kaba diamond lagu dhajiyo midkoodna hadda isaga dhib kuma hayso, way jiraan. Laakiin dhibta taagana damiirka dadka hadda nool, waqtigii hooyadii la caleemasaarayay 53dii iyo markii awowgii la caleemasaarayay 1936dii iyo kuwii ka horreeyay markii la caleemasaarayay, dadku siday u fukarayeen iyo sida hadda dareenku uu yahay way kala duwan yihiin. Dadku way isbedelayaan ayaan saynu sheegnay. Waddankan dad badan oo midabo kala duwan leh baa jooga oo wadamadii wax laga soo boobay qaybo ka yihiin, oo hadda ra'iisul wasaareyaalka oo wasiirka arrimaha dabadda ka, wasiirka arrimaha gudaha ka, oo yacni waddanka ilaa Scotland waxaa haysta dad meelo kale aabiyaashood ka yimaada.
Aad iyo aad.
Marka isbedel badan baa jiro, ma suurtageli karta in loo fukro sidii wax ahaan jireen beriga hore.
Markaan ka hadalno qoyskan taariikhdiisa, muran badan baa ka jira halkay ka yimaadeen. Waxaa muuqata inay yihiin Yurubiyan badan oo isku dhafan. Maxaan ka ognahay marka laga hadlo si toosa qoyska Boqortooyada Ingiriiska ka taliya waa qoloma?
Oh, waa su-aal fiican, cajabteedana way leedahay ayaano. Horte Prince Charles ama King Charles the Third, sida hadda maanta uu qaatay ciwaanka uu qaatay markii hooyadii dhimatay, iyo hooyadii Queen Elizabeth the Second, iyo odaygii awowga uu ahaa, iyo awowgiisii saddexaad, afartaa qof ee isku xiga, George the Fifth, George the Sixth, Queen Elizabeth, Charles the Third, afartaa qof waxay ku abtirsadaan gurigan ay hadda joogaan. Waxaa la yidhahaa Windsor family, Windsor House baa la yidhaha. Sababtu waxay ahayd, walaalow, 1917kii Yurub dagaalaa ka jiray, dagaalkii laba koowaad adduunkaa sii dhammaanayay. 1914kii bilaabmay, 18kii dhamaaday, laakiin 1917kii waxaa jiray dareen dadweyne oo Yurub oo dhan ka jiray, runtii Ingiriiskan xoog ku lahaa, oo jirdiidaa oo la diidaya Jarmalka, maadaama qoyskan asal ahaan ay Jarmal ka soo jeedeen. Awowgood waa Queen Elizabeth awowgeed baa wuxuu go'aamiyey in magaca la bedelo si dareenka dadka Ingiriiska loo dhowro oo aan magacu Jarmal Jarmal u dhawaaqin. Sidaa awgeed baa wax loo bixiya Windsor House. Hadda carruurta magacyada ay wataan halkaasay ku abtirsadeen, laakiin waa run, wixii ka horreeyey iyaga qoyskan waxay ku abtirsanayeen meelo kala duwan, laakiin waxaa jira inay ku abtirsanayeen Jarmalka. Sababtuna waxay ahayd boqoradu way isgurguursan jireen, taasaa keenaysay inay ay ku lahaayeen farac Jarmalka ah, halkaasay kasoo jeedeen markii hore.
Odaga dhalay hadda caruurtan dhaxalka kan hadda wax dhaxlay iyo kuwa dhaxli doona, wadamo kala duwan uu kasoo jeedaa. Isagu waxaa la sheegaa in iska dhaleen laba qoys oo ka kala yimid Denmark iyo sidoo kale wadanka la yirahdo Greek. Taa maxaa laga ogyahay?
Philip the Duke of Edinburgh, oo Philip ninkan odayga Charles the Third aabihii ah, boqoradana consort u ahaa ama gacanyaro u ahaa. Maxaa yeele waddankan haddii boqoradu haweeney tahay, ninka guursada boqor ma noqdo, laakiin haddii boqorku uu yahay nin, haweeneydu boqoradu way noqotaa. Ninka odayga ah wuxuu ahaa aabihii boqorka Greega saad sheegtay iyo Denmark. Laakiin saad og tahay, Queen Victoria oo waddankan xukumi jirtay wixii ku horreeyay 1900 iyo 1837dii meelaha ayaa waxaa jiray gabdhaheeda ninka qabay wuxuu ahaa Jarmal. Gabdhaheeda marka qayb ka mid a Albert baa la odhan jiray ninka qabay, Prince Albert, ay soo guursatay, Jarmalka guursatay. 1900 1840kii bay isguursadeen. Sagaal carruur ay u dhashay. Si aynu u fahanno qoyska, sagaalkii carruurtaa dhashay afar gabdhood oo kamida oo gabdhaheedii kamid a qoysas noble families ah, qoysas caan ah oo ama boqorro ah ama boqorro u dhow oo ilmaadeeryala ah oo Yurubiyan ah oo weliba Jarmal u badan bay u guurisay. Marka gabadh kamida gabdhihii ay u guurisay qoys noble ah oo Jarmal ah, carruurtii ay dhashay mid kamida baa wuxuu kasoo jeedaa Philip. Philip hooyadii ayaa kasoo jeeda halkaas. Gabadha Alice baa la odhan jiray. Gabadhii aa dhashay la odhan jiray Victoria, gabadh ay sii dhashay baa dhashay. Marka Philip inkastuu ahaa Greek iyo Jarmal, Danish uu wada ahaa, laakiin wuxuu ku abtirsanayay qoyskan Ingiriiska. Maxaa yeelay dee ayaydiisii labaad baa kuwii Victoria ahayd. Marka bloodkii wuu ku jiraa, royal bloodka waxaana yidhaahdaan, qoyskii buu qeyb ka yahay. Maxaa yeelay Queen Victoria waxaa loo yaqaanay ayayadii Yurub. Waxaa u suurto gashay inay dadka iyadu dhashay ay ugu yaraan afar wadan mar boqorro ka noqdaan. Marka waxaa la odhan jiray islaantii ayayadu ahayd Yurub oo dhan, dhiiggeedii meel walba wuu galay, wuu joogay. Halkaasuu ku abtirsanayaa. Sababta uu guursaday gabadhan loo siiyena, ka sokow in Greega inqilaab ka dhacay 1917kii oo kale, oo askartii markaa Greega joogtay ay ku eedeeyeen dowladdii jirtay ama boqortooyadu dagaalkii Turkiga lala galay ama Ottoman Empire oo markaa iyaduna sii dhacday inay qayb ku ahaayeen ama sidii la rabay Greega u difaaci wayn. Arrin ka dhalatay baa dhacday, qoyskii boqortooyada ahaa Greega aan meesha laga cayriyo, saasayna halkan ku yimaadeen. Saasaa falgalku u yimi. 1947dii ayuu ka tanaasulay.
Magacan marka muxuu u qaatay Charles saddex?
Charles the Third horta sidiisaba, sida aan rajeynayo, boqorku laba magac unbuu qaadan kari lahaa xaaladan hadda. Mid waa magac wata hadda oo loogu daro number haddii magaciisa qof wato kale boqor soo noqday. Midka labaad waa inuu kii awowgii qaato, kii awowgii inuu qaato, marka iyadana magac lagu daro. Wuxuu door biday inuu magaciisa qaato oo xaq u leeyahay, Charles the Third. Macnaheedu waxa weye laba Charles oo kale ayaa jira. Charles the First guriga horta waddankan ayaana waxaan rabaa inaan halkaa yar isdul taago. Faamiliyo badan oo kale noocaa soo xukumay, qola la odhan Tudor Ayaa soo xukumay, Tudor family oo English iyo Welsh ka mid ahaa oo boqorro badan soo saaray, ilaa shan gaadhaya ayay waddanka soo xukumeen. Waxaa kaloo soo xukumay qolo leeyahay Stewart oo iyaguna ahaa Scottish oo dhaxlay kuwaas, oo iyaguna ilaa lix ilaa shan boqor soo saaray. Marka halkaas ayay ka timi isku xidhnaanshaha arrinta iyo faamiliyada iyo meeshay kasoo jeedaan.
Charleska ii waday marka.
Charles meesha ka taga waxa weeye, Charles aabihii wuxuu ahaa James the First. Ninkan James the First waxaa loogu bixiyey intayna Charles ima walaala, boqorkii Scotland buu ahaa, laakiin waxaa lagu heshiiyey inuu noqdo boqorkii Scotland iyo England. Waa markii la mideynayay boqortooyinka England, Englishka iyo Scottishka. Dabeedna maadaama uu ahaa Charles the Fifth, Charles Jameskii shanaad ee Scotland, markii halkan yimi, England yimi, titlekii tirada wuu ka tanaasulay. Wuxuu maadaama hadda midaynayo labadaba, James the First ah laygu yeero. Wiilkiisii labaad weeye Charles the First. Markii uu odaygu dhintay buu boqor noqday. Dhibaatada weyna dhacday waxaa ayaa oo Charles the First lagu xusuusto waqtigii dagaalkii sokeeye ee English Civil War waxa loo yaqaanay, dagaalkii sokeeye England ka dhacay ayuu joogay. Waxaa sabab u ahayd wuxuu ahaa nin madax adag. Wuxuu aaminsanaa in uu leeyahay awood samaawi ah oo boqorada eebu ku aaminay, oo ay tahay in baarlamaanka uga dambeeyo go'aamada uu qaadanayo, inay noqdaan go'aamo isaga looga dambeeyo. Baarlamaanka bay isqabsadeen. Wuxuu rabaa inuu cashuuraadkii kordhiyo, dagaaluu rabay inuu lacag u ururiyo, ka qayb qaato. Baarlamaankii isagii baa iska hor yimi. Dabeedna dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacayna, baarlamaankiina ciidan bay urursadeen, isagiina ciidan buu urursaday. Dagaalkii isagaa looga adkaaday. Charles the First waa la qabtay, Windsor Castle baa lagu xidhay. Mudduu ku xidhnaa, maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii waxaa go'aamisay, maadaama intii dagaalku uu socday 6% wax ku dhow populationka England ay dhinteen, waxaa la yidhaha 5.5% ama 6% dadka England ku noolaa oo dhan baa dhintay. Maxaa abaalkiisu noqonaysaa? Ila dagaalka isaga ku lug lahaa, boqorkii ummadana wuu ahaa. Maxkamaddii waxay xukuntay in Charles la dilo, waana lagu wargeliyay. Waxa Charlesow, waa Charles the First, waa lagu dilayaa. Raalli buu ku noqday. Halkan Whitehallka la geeyey, towerka ah, waa la xukumay, waa loo sheegay, waxaa la aroorti baa lagu dilayaa. Habeenkii cuntaduu rabay buu dalbaday baa la siiyey, halkiibuu ku ducaystay. Dabadeeto aroortiina quraac fiican uu dalbaday baa la siiyey. Dabadeeto odhaahyo caan oo laga dhexlay baa jiro oo ah: "Waxaan rabaa dhar dheeraada, dharka aad ii xidhisaan markaad dadka hortiisa igu dilaysaan, dhar dheeraada inaad ii xidhaan si aan dhaxantu ii taaban." Khamri gaar oo specific oo isagu uu rabayna uu dalbaday. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi: "Inaanan gariirin baan rabaa." Seef baa lagaga jaraya madaxa Charles the First. "Inaan inta jirkaygu gariiro, aan dadku ii qaadan inaan fulay ahay baan rabaa. Marka anigoo labisan oo aan dhaxantuna igu dhicin, khamrina cabsan." Roodhi uu dalbadoo gaarana la siiyey ayuu gabay. Nasiib darro, markii meesha la geeyey oo madaxa laga goy rabay, wuxuu arkay dad badan oo isaga taageersan oo meeshii tuban, laakiin askartii dilaysay ee baarlamaanku, ila baarlamaanka go'aanka qaatee, yaa waxay sabab u noqdeen inay dadka ka fogayaan meel uu codkooda ka maqlay walay qaylinayaan. Wuu arkaa dad badan oo taageersan, laakiin dad baa ku xayndaaman askara. Umayna suurtagelin. Charles halkaasaa lagu dilay, madaxa laga gooyay, laakiin si fiican baa loo aasay oo boqortinimadu mudna ah. Macnuhu waxa weeye, boqorku xuduudiisu dhaafo. Waa qoladii Stuartka Scottishka, waa qofkii labaad ee dalka xukuma, aabihii buu magaranaysaa. Charleska labaad ayaa low haddii aan soo gabagabeeyo, waa wiilkii isagu dhalay. Markii aabihii la dilay, dee aabihii baa dembiga galay, laakiin baarlamaanku waxay yidhaahdeen wiilkaagii, wiilkii isagu dhalay oo Charles the Second noqon doona, yaa xaq u leh inuu boqornimada qaato. Nasiib daro, xukunkii markii uu qabtay isagana ninka aad maqashay Oliver Cromwell oo waddanka rabay inuu republic ka dhigo oo dagaal ku qaaday baa inankana dagaal ku qaaday. Wuxuu sababay inuu cararo 8 sano, 9 sano ku dhowaad uu Yurub wareego, wadamada Protestantka ah uu wareego. Meeshiina uu system republic u dhow oo Oliver Cromwell iyo askartii ay ka qayb yihiin waddanka lagu maamulo muddo kooban mucayama. Ingiriiska markii ugu horreysay wax republic uu noqday bay ahayd. Laakiin aakhritaankii markii Oliver Cromwell uu dhintay, Cromwell waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Ninkaan siisan wuu dhintay, boqornimadana adaa xaq u leh." Sidii buu boqor ku noqday. Labada Charles ee ku horreeyay isaga waa labadaa keliya.
Marka hadda waa Charleskii saddexaad.
Waa Charleska saddexaad.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan iyana wax ka ogaano Westminster Abbey. Maxay tahay sababta munaasabadan loogu qabto oo kiniisadaha kale uga duwan tahay?
Westminster Abbey waa kiniisad, waxaa dadku yidhaahdaan waa kiniisadda boqortooyada waddanka. Sida Abbey laga dhadhasan kara macnahana waa kiniisad Lagu noolaan jiray oo monastery oo kale ah, oo yani kiniisadaha title kale leeyihiin. Maadaama ay Westminster Abbey tahay, macnaheedu waxa weeye meel la deganaa oo dad diinta u go'ay ay ku xariisnaan jireen bay ahayd. Waqti horaa la aasaasay, waxaan umanayaa 960kii inay ahayd markii la aasaasay. Waxaa lagu aasay oo ku aasan dad aan u malaynaya inay gaadhaan 18 qof oo boqorrada iyo dad boqorrada u dhow iyo dad awliya iyaga u qoran. Diinta kiristaanku de waa Abrahamic faith. Waxaynu inagu awliyada nidhaahdo iyo weliga way leeyihiin dad weli u ah iyaga iyo awliyo, dadka sainthood kale ayaa ku aasan kiniisadda. Kiniisadda waxay noqonaysaa Charles the Third boqorkii 40aad ee lagu caleemo saaro. Kiniisadda waxaa aroosyadoodu ka dhaceen 16 family, dad gaadhaya oo boqortooyada iyo dadkii guursanaya iyo caruurtooda ah. Marka kiniisadda Westminster Abbey dagaal, yani waa kiniisad weyn oo qadiima, gaar ahaan marka boqortooyada laga hadlayo. Shuruuc gaara baa maamusha, waa abbey. Marka saasay uga duwan tahay boqor kastoo meesha soo, qaarna wayba ku aasan yihiin sidaynu sheegno, meesha bay yaalaan.
Marka waxaa muuqanaysa markaan fiirino munaasabadii maanta caleemasaarka, saameynta iyo awoodda ay leedahay kiniisadda marka loo fiiriyo. Waxaa la dhihi karaa jiritaanka boqortooyadu waxaa sal u ah kiniisadda markaad fiiriso sida uga soo qayb galeen iyo caleemasaarka.
Boqorku waxay yidhaahdaan the defender of the faith ayaa qayb ka ah. Boqorku waa madaxa kiniisadda Anglican Church. Waddankan kiniisadiisu, saad og tahay, Henry the Eighth nin la oran jiray oo qoladii Tudorka ka mid ahaa, qofkii labaad ahaa aabihii dhaxlay, Henry the Seven ninkii dhaxlay, boqor aada u dhib badan ahaa, lix dumara guursaday, laba dilay dumarkii ka mid ah, madaxa ka jiray, labana furay, midna ay dhimatay, mid uun baa ka nabad gashay sharkiisii. Henry the Eighth nin aada u dhib badan buu ahaa. Ninkaas ayaa sababay in kiniisadda laga soo jiro kiniisaddan Rome ku taala. Sababta waxa weeyaan haweeney uu rabay inuu furo ayaa loo diiday inuu furo. Boobkii ma furi karaysid. Isaguna wuxuu rabay in wiil loo dhalo boqortooyada dhaxla. Dabadeed caradii ka dhalatay isqabsigii, isfahan la'aantii isaga iyo boobkii Rome fadhiyey yaa waxay sababtay inuu kiniisadda ka jiro, oo Protestantkan aynu maanta aragnay, Church of England, madhabtaa inuu way jirtay madhab ahaan, laakiin inuu ka soo jiro halkaasoo maamulo. Intii maalinkaa laga bilaabo, waqtiga 15th century baynu ka hadlaynaa, ilaa iyo hadda kiniisadda waddankan waxaa madax u ah qofka boqorka ah. Keliya madaxu ma aha, diimahoo dhan buu u yahay, xitaa kiristaanka iyo dadka Judaismka haysta, diinta Yuhuudda ay haystaan, iyo nasaarada tan kala nooca ah ee madhabaha kala nooca ah, muslimiinta aynu nahay ayaan waxa weye maantadan kiniisadda hortooda ay tubnaayeen, way salaamayeen iyadoo la soo qorsheeyey. Maxaa yeeley xorriyadda aynu haysano hadda aynu masaajidada ku haysano iyo macabudda iyo shacairta islaamka inuu muujinayno, ilaalinteeda iyo damaanad qaadkeeda ka sokow dastuur inay tahay, waxaynu ku joognaa naxariista boqorka uu inoo ogolaada iyo boqoradda marba joogtay inay diimaha oo dhan wakiil ka tahay. Maxaa yeeley ciwaankay wadata wuxuu yahay difaacaha xuquuqda diimaha oo dhan.
Laakiin ma sinna markaad fiiriso caleemasaarkay ka muuqataa mudnaanta ay lahayd krishtanka.
Dee waddankan asal ahaan dhaqankiisu diimeed waa Christianityga, waa Protestant diin oo kristaan oo dhan lama ogola. Obviously hadda waa la iska ilbaxay, laakiin waqti waxaa jira qofku hadduu Catholic yahay oo kale uusan boqor noqon jirin oo qof kale loo gudbin jiray. Muslimiintu waddankan dee 2 malyan waa gaarayaan, 2 malyan meelahaas weeyaan. Marka laakiin diinta doontid ba hayso, waddankan waa waddan kristaana, waxa uu isagu madax u yahay diinta kiristaanka, Church of England, madhabta Anglicanka buu isagu boqor u yahay, madax u yahay. Laakiin taas waxaa hoos imanaysaa oo hoos yaalla diimaha dadka Ingiriiska ay haystaan oo dhan, dadka halka ku nool ilaalinteeda inuu isagu wakiil ka yahay.
Waxaa la leeyahay Charleska saddexaad ama Charles the Third ee boqorka maanta noqday waa ninka keliya ee taariikhda marka laga hadlo isagoo islaan garoba guursaday haddana boqor noqday. Taa maxaa ka jira?
Waa run, Charles saad og tahay guurka wuu ka daahay, doob buu muddo badan ahaa. Dabadeeto islaanta hooyadii Queen Elizabeth II iyo aabihii Philip iyo dadkii oo dhan waxay ku dhiirin kartay inuu guursado. Adigu wuu iska hawlihiisu qabsan jiray. Nin wuxuu ahaa dumarka la macaamila, laakiin markii dambe waxay noqotay in gabadha tan uu hadda qabo, Camilla, ayay isbarteen, oo naag aada iyo aada u maskax badan, uu kolley wuu jecel yahay isagu. Dadkuna waxay sheegaan waa naag sida boqorrada loola dhaqmo taqaana. Isagana xasilooni badan xagga qalbigaabay siisaa. Gabadhaasu muddo la macaamilayay, dabadeeto mayna suuro gelin. Gabadhii way guursatay markay aragtay inay macaamil lahayn nin askarta ciidamada ka mid ah Ingiriiska Ayay guursatay. Iyadu waxay kasoo jeedaa family caana oo xagga ciidamada u jajaban. Aabaheeda askari buu ahaa, ninkeeda askari buu ahaa, family ciidamada ku abtirsada. Wadankana dadka ciidamada ku abtirsada xushmad badan bay leeyihiin. Dabadeed Charles waa tii Diana loo keenay oo qoys caana iyaduna kasoo jeeday, Spencer family. Diana gabadh qurux badan oo ilqabad la baado, haykal leh oo burji badan leh, laakiin gabadh uu qalbigiisa mayna kasbanin. In fact, waxaa la yidhahdaa honeymoonkiisii waxa uu ka fekeraya ama uu xidhiir la sameynaya haweeneyda laftigeeda oo iyana la qabo. Markaa ninka la guurso waxay kutusisaa qurux kaliya inaan qalbi lagu kasban. Dabadeeto Diana waa tii dee interviewda bixin isagoo yani buugga uu qoray Harry ayaan dhowto anigoo wadan aan u socdaan aan dalxiis u aadayay, diyaaradda saaran baan si airportka ka iibsaday, waan akrinayay. Waxaa ku taala yarkan cadhooday ee familiga gabadha madowgaa guursaday, Meghan Markle. Buugga waxaa ku taala markii aan dhashay ee cusbitaalka lay dhigay, aan dee obviously hooyaday ay dhashay iyo dhakhtarku baxay, aabbahayo banaanka fadhiyo uu tegay, wuxuu ku yidhi, "Wiil baa kugu dhashay, soo gal." Waata dadku markay dhalanayaan dadka meel la fadhiisiyo. Dabeedna aabbahay uu yimi, uu i arkay inaan dhashay, hooyaday buu dhabanka ka dhunkaday, waa Diana. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Waad safe garaysa." Yacni boqorkii waan haystay waa William. William waa curad buu ahaa, laakiin waad safe garaysa. Macnaheedu waxa weeye waa wuxuu buugga uu qoray waxa la spare. Wuxuu ku leeyahay, anigu spare waxaan u ahay walaalkay, in indhaha layga bedelo, lugaha layga bedelo, beerka layga bedelo, saas u qalqalaya. Ya macnaheedu waxa hadduu dhinto inaan bedelo. Meesha waxaa ku taalla hooyaday intuu dhabanka ka dhunkaday, waa Diana, ayuu baxay si uu Camilla u arko oo haweeneydan. Yacni waxay ku tusisaa siday ugu weyn tahay.
si ugu weyneed qofka
Kadib adigu waa tii ninkii kala tageen dhowr iyo sagaashankii, adigu marnaba muusan madax banayn. Dabeedna dib uu kan ugu guursaday, aad buu u jecel yahay. In fact, xasilooni badanna way siisay. Dadka Ingiriisku ma aqbaleen haweendu, waxay u arkaan Diana ay jeclaayeen, qof humanitarian ba ahayd, bini'aadanimada aad ugu dheeraysa, dadka AIDSka qabay salaami jirtay, dadka leprosyga qaba, xanuunkan dadka cadcadeeya salaami jirtay, miinada dadka
Amiiradii dadweyne ay ahayd, amiiradii shacabka
amiiro aad iyo aad dadku jecel yahay. Laakiin ayaano marnaba mayna ahayn gabadh boos boqornimo. Laana uma baahna keliya boqoradan dhiig baa loo daadiyey, qaar baa dadkii la dilay, qaar baa iyagoo dagaal ku jira maraakiib la duntay oo badda la gashay oo dhintay, qaar baa la qabtay. Yacni waxay u baahan tahay boqorka qofka gacan siinaya inuu isagu fahmi karo, kow, raallina ku yahay, aqoon yani intellectual capacity ay wax ku garan karaysana ay leedahay. Quruxdeeda iyo qosolkeeda waxaan malaynaa wax badan dheeray.
Maxaa looga ogolaaday marka isagu inuu garoob guursado, maadaama aan ognahay boqor ka horreeyaba in garoobnimada darteed uu dhaxalka ku waayay?
Shuruucdiibaa waa run, berigii hore lama ogolayn oo shuruucdiibaa wax laga bedelay, hadda waa la ogolyahay. Waa run, way jirtaa in Queen Elizabeth aabaheed sida uu xilka ku helay, booska waxaa xaq u lahaa adeerkeeda, waynu ognahay. Laakiin Edward the Eighth dhibaatada ku dhacday waxay ahayd gabadh Maraykana oo la odhan jiray Simpson Wallis, oo aan malay Baltimore, Maryland, Maraykanka inay kasoo jeeday, laakiin Pennsylvania ku dhalatay meelaha, ayaa uu la macaamilay, wuu jeclaa, mistress bay u ahayd. Boqorka intaan la calamo saaray mistress waa loo ogolaya, dhibaato ma laha. Laakiin markii ay noqotay inuu dee aabihii baa dhintay uu meeshii qabsado, ayaa la yidhi, waa inaad xal keentaa. Haweeneydan horaa loo soo guursaday, nin baa qabay oo furay, nin kalaa guursaday oo furninkii baa u socday markuu macaamilka la lahaa, waa ninkii labaad. Dabeedna wuxuu ku yidhi, gabadha waa jeclahay, qalbigayga degtay, runtiina qurux badan oo ilqabad leh oo haykal iyo burjilana waa ahayd runtii. Dabeedna wuxuu yidhi, ma yeelayo, halayga daayo. Ayaanlow ka sokow intaas ay lagu diidayeen oo shuruucda baarlamaanka ay u diidaysay inuu naag carab la guursado, waxaa mararkii dambe wararka lagu helay oo warar badan oo declassify laga dhiga lagu helay in Maraykanku la soo xidhiiray dowladda Ingiriiska oo iyo sirdoonkoodii waxa MI5, MI6 iyo dowladda laftigeeda ku yidhaahdeen, gabadhan markay Maraykanka joogtay ninkan labaad imika kala tegayaan dowladda u socotay, waxay macaamil hoose la lahayd safiirka Jarmalka u jooga Maraykanka oo si aydaa ka warqabtay. Markaana naasiyiintii baa soo kacaya, mogta waa dhowr iyo soddonkii oo Adolf Hitler baa markaa dardar ku socda, chancellor weli muu noqon, laakiin xisbigiisa naasiyiinta ayaa marka cabsi waxaa jirta haddii boqorkii UK haweeneydan imika qalbigiisa degtay kasbatay ay macaamil la leedahay safiirkii Jarmalka u joogay Maraykanka oo naasiyiinta dabcan ahaa, khatar baa bixisa. Marka dowladda Ingiriisku marnaba raalli kuma ahayn inay Wallis Simpson ay noqoto xaaskiisa, sharci kaliya may ahayn. Sidaa awgeed markay laba noqotay, laba darar mid dooro, ma gabadhaad raaci mise boqortooyadaad qaadan?
Gabadhan qaadanayaa buu boqortooyadii sidaas uga tegay. Ninka dhalay boqoradan ee hadda geeriyootay, George the Six, boqornimo looma diyaarin, gole istaag ma lahayn, faseexiyo balaaqa ma lahayn, haghaguu lahaa. Markuu hadlaya hadalka ma heli jirin. Kalsoonidiisa inuu dadkiis hortaaga aad bay u hooseysay, yani self confidence iskuma qabin weyn.
Nin hogaamiya ma ahayn.
Hogaamiyaa ma ahayn, laakiin sidaas ku Dadku ka Hakagu leeyahay, hakagadaa waxaa keenaysa xogaa inay cuqdad u keento, hadalladuusan isla heli jirin.
Wuu ka baqaya, dadku ka baqaya macnaha. Wuxuu sheega ma hayo.
Oo tababar baa jiray waxa speech therapy la yidhaahdo, oo carabka inta dhagxaan loo saaraa yaryar, pebbles bay yidhahdaa, carabka la saaraya ayaa mugtay nin Australia, New Zealand, ma aqaan meelahaas u dhashay baa tababarayay. Marka aad buu uga naxay in walaalkii ka, yani in fact sida ay boqortooyada qoraaladeedu sheegaan, markii la yidhi walaalkaa wuu diiday inuu haweeneydii ka hadho oo boqor noqdo, wuu ooyi gaaray, ma rabin inuu boqor noqdo, ma aaminsan inuu dadka qancin karo. Wuxuu gaaray heer uu yidhaaha tifiyada kama hadli karaya yaan muuqaalka, laakiin idaacaddan ka hadlay codkayga hala gudbiy. Heerkaas cuqdada uu ka qabay carabkiisu. Laakiin la tababar markii dambe runtii nin fiican buu noqday oo maaragtay wuu soo baxay. Adigu kolley sigaarku aad u cabi jiray, mar dambe uu geeriyooday adigu, saasuuna maaragtay uu ku dhintay.
Aad iyo aad. Maxaan marka ka Soomaali ahaan dadka Soomaalida maanta dhegeysanaya barnaamijkan ay ka fahmi karaan markaan fiirino xitaa taariikhda boqortooyadan Ingiriisku innaga xataa saameyn ay nagu leedahay, oo dalal badan oo adduunka maanta waxa la isku haysto oo muranka xuduudaha iyo dalalka iyo waxaasoo dhan Ingiriisku taariikh fog uu ku leeyahay, waana waxa muslimiinta gaar ahaan marka la eego maanta caqabadaha haystay, mushkiladaha haystay iyo muranka jira Afrikaanka marka la eego waxyaabaha isku haystaan, ilaa la gaaray heer la yidhahdo haddaad aragta laba kalluun oo biyo ku diriraya, Ingiriisa isku diray. Marka taariikhdaas oo dhan markaad ururiso iyo maanta marka la joogo oad arkayso dad Ingiriisa oo diidan boqortooyada oo Republican oo maanta qaarkood lagu xirxirayay bartamaha magaalada London, waxaasoo dhan markaad isku soo xooriso, maxaad is leedahay mustaqbalka boqortooyo waddankan muusii baahan doonaa? Mustaqbalka boqortooyada waddankan ma sii ahaan doontaa mid lamida wixii soo jiri jiray?
Walaalow, horta sidaynu sheegnay boqortooyadu waa mid goona. Dadka Ingiriiska haddii jirkooda meel kamida la saro ama taariikhdooda page kamida la rogo aan laga helay boqortooyada Ingiriisku ma jirto. Waddankan dhuuxiisa iyo noloshiisa boqortooyada qayb ka tahay. Taas waa mid. Ha yeeshee wacyigii baa isbedelay. Waddanka maanta waxaa ra'iisul wasaare ka ah nin boqortooyadu gumaysan jirtay reerkooda. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ka ah go'aamada immigrationka dadka la qaabilaya ka ah gabadh labada wadan ee ka soo kala jeedaba East Africa oo Hindiyada iyo Seychelles, labadaba Mauritius aan dhehe, labadaba Ingiriisku gumaysan jiray. Scotland waxaa ra'iisul wasaare ka ama wasiirka koowaad ka ah nin Pakistan oo aabihii ka yimi. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka ah duqii magaalada, waa adiga arkaya.
London.
Yacni waddankan meel allaala meeshaad u dhaqaad. Okay, taas waa qodob, isbeddelkaas wuu jira. Laakiin Charles caqabadaha ugu waaweyn hor iman doona waxa weeye horta inuu is ururiyo. Maxaa yeele Charles waxyaalaha aad u daneeya waxaa ka mid ah bi'ada, deegaanka ilaalinteeda oo kale aad buu u jecel yahay. Waxaa ka mid ah architectureka, guryaha sida loo nashqadeeyo, loo sameeyo, waxyaala bi'ada iyo deegaanka ku fiican in la waafajiyo. Dadkuna waa xora, waxay doonaan bay samayn karaan. Mararka qaar hadallo aan boqorka awooddiisa ahayn dastuuriga ah, awoodaha loo ogol yahay buu ku hadlaa, inuu ka hadli jiray, laakiin hadda waa inuu fahmaa prince maaha, hadda waa boqor. Marka inuu xakameeyo waa loo baahay. Kow, dadka yaryar ee Ingiriiska ah, wixii 50 ka yar, wixii 50 ka hooseeya, boqortooyadooyinka sideedaba way ka soo taagan yihiin. Waxay aaminsan yihiin lama dooran, waa wax la kala dhaxlo. Baahi hadda maanta jiri karsa ma jirto, dadka waaweyn baa taageera. Waxaan filayaa haddii uu is ururiyo, howlihiisana sida hooyadii siday u qaban jirta u qabto, siyaasadana uusan ku milmin, in uu gaarsiin karayo wiilkiisa William oo runtii dadku jecel yihiin. Maxaa yeelay ilaa maalinkii uu hana qaaday ilaa maanta William waddankana wuu shaqaynayay. Waa nin aada u naxariis badan, waa nin dhaqamada aada loogu ababiyey. Jaamacadda Edinburgh ayaa lagu baray, wax aqoon badan buu ka helay, jaamacad weyne guuna. Dhaqamada aad buu u fahmay. Yacni waad aragtaa dadka waaweyn iyo dadka yarba hadda YouGov aftiqaadkii dambe ugu dambeysa samaysa aragtida ururisay waddamada afarta wadan ee UK ka kooban tahay, England, Scotland, Wales iyo Northern Ireland, intaba waa laga rabaa William. Caqabad waxa weeye William, odayga Charles the Third, inta uu hadda joogo haddana caqabado waaweyn dunida ka dhicin, hadduu sidii Queen Elizabeth the Second wax u ururiyo, ogaado roolka uu leeyahay iyo xayndaabka iyo seetada uu leeyahay, waxaa laga yaabaa boqortooyo in muddaa inay sii jirto oo ay sii socoto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Suldaan Saciid oo bartay taariikhda iyo cilmiga bulshada ayuu ahaa oo barnaamijka faallaynaya maanta kana hadlayay taariikhda markay la xiriirta caleemasaarka boqorka cusub ee boqortooyada waddanka Britain, Boqor Charleska saddexaad oo la caleemo saaray.
Aad baad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wixii ra'yiga qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaan. Nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.